Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Maasha Allah asxaabe, maantana kusoo dhawaada qadadeena. Waa bariis iyo hilib, maasha Allah, laysku foorneeyey oon laga sheekeyn karinin. Maasha Allah, macaankiisa iyo quruxdiisa sida uu kusoo baxay lagama sheekeeyaan waaye. Hada waxaan leeyahay asxaabey, sidii aan u sameeyey daawashawan. Inta ka horeysa like iyo share hanaga iloobinina. Walaalaha nagu cusubna fadlan noo subscribe, like iyo share noo saara. Fadlan hana iloobinina inaad gambaleelka furataan si aad noola socotaan insha Allah wax kastoo aan soo gelino. Bismillah asxaabi, meeshan waxaan kusoo shubtay birtaan hilib ari ayaan kusoo riday. Waxaan sameynayaa insha Allahu tacala, waxaan rabaa hilibka xoogaa inaan sii kariyo, sababtaa bariis ayaan rabaa inaan la kariyo. Marka ma rabo inuu hadhow adayg igu noqdo. Marka waxaan suubinaya basala hadda ku darayaa, kabsar caleen ayaan sidoo kale ku daray. Meesha waxaan ku haystaa haruud, hal qaado maraq digaaga, xawaajiyaal xoogaa oo isku soo dardaray waaye. Sidoo kale xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub isku shiidan oo carfiskii carfis wax alla waxaa haysataa ku darsan kartaa. Taas markaan sameeyey, waxaan sameynaya tuun ayaan haysta, tuuntaa ku daray. Marka waxaan suubinaya wax yar, waa isku daboolayaa si oo maaragtay insha Allahu tacaala uu u noqdo cabaar isku ulmitaado. Markaas kabacdi wixii aan ku sameyn lahaa intuusan. Haabe, waa kanaa hilibkii, waa xoogaa wuu soo umitaysmay, macnaha waxaa waaye waa isku hurshay ilaa waa ogeydeen. Kan waa kanaa. Markasaan markuu uu yahay insha Allahu tacaala wax yar dabkaa ka dhigayaa asaga. Waxaan rabaa inaan sameeyo bariis yar. Saxaabay, weelkaana soo diyaarsaday, bariiskana aan ku shubtay. Bariiska waa soo dhaqay, cabaar yar wuxuu u yaalay banaanka. Bariiska aan karsanayo waa bariis basmatiya, laakiin waa kan goldiga waaye oo dahabiga ah, kaasaan aan isticmaalayo aniga. Marka hadda insha Allah waxaan sameynaya xoogaa saliid ololifa meeshaan kusoo shubtay, saliidaanaan ku daraa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa tuun, xawaaji, maraq digaag yaraa ku daraa, sababta ah biyo oo waxaa jira aan xoogaa qudaar ku daray oo maraq digaag iyo waxaas kusoo kariyey, aan cusbada biyihii marka saasaan usoo karsaday. Markaas waxaan rabaa inaan ku kariyo, marka ma ka badinaayo. Hadda maraq digaag waa ujeedin, wax yar la isticmaalay, soo biyahaas kale aan ku kariyey. Basalna waan ku darsanaa. Ma rabo bariiska kor ma ku karinayo, sidiisana aan waxaan rabaa hoos inaan la geliyo insha Allah hilibkii isagaba. Waa kuwaana xoogaa yaro saliida xataa waa suu kusoo kariyey. Marka xoogaa waa kulayl. Marka waxaan rabaa bariiskaa ku karinayaa, intaas biyaha ma ka badinayo, qudaartii waa ka reebay. Saxaabi, waxaan ku darsanayaa wax yaroo heel ah. Heelka aada uguma badinayo, qaadada haafkeeda ama loo heela waaye. Iyo waxaan ku darsanayaa xoogaa yar oo filfil ah. Intuudaasan ku walaaqin. Wax yar oo kalarahan ku darsanaa, kalar gees geesaan uga shubaya insha Allahu. Hadda waxaan ku daray qeybtii kan oranjiga ah, haddana dhinacaan mid yaroo gaduudana uga darsanaa. Cagaarna waan rabaa inaan ku darsado si bariiska kalar iigu noqdo insha Allahu. Kuma walaaqaayo, laakiin saasuu ku ahaanaa, korka uga saarnaana insha Allah. Bariiskan markuu yahan asa korkaan ka saarayaa.
Rabaa si sax sida khatar ugu uumiteysmo, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Wax yar waxaan suubinayaa, waa daldalool yaryara u yeelayaa. Taas u daldalooshay sababta waxaan rabaa in oo maaragtay bariis hilibka dhacaankiisa uu ku shubmo. Marka isagana sidoo kale waa daldaloolinayaa, inuu ku daadaataa rabaa oo maaragtay dhacaankii dhama dhex galo bariiska. Macnaha hilibka wuxuu noqonayaa hilib qallalan ayaa soo baxaya oo maaragtay qoyaan iyo waxba lahayn inuu soo baxaan rabaa, insha Allahu. Saa hilibkaasaan u saaran, insha Allahu. Basalaan ku korshubayaa saan marka u diyaariyey, insha Allah, si ugu soo carfaan rabaa. Wax xawaajiyaal iyo waxaasna mala awalba waa ku daray, wixii kale uma baahno. Iyo kabsar caleentana waa ku shubaasna si ugu sii carfo. Waxaan rabaa dhacaanka asaga ka baxay ayaan korka uga sii shubayaa. Hooda hoos uga daadanaya, laakiin xoogaa kusii maxaan ka wadaa kusii karsamaano. Haddana waxaan rabaa shakartaa ka saaraya. Saxaabi, waxaan suubinayaa hadda foornadaan soo gelinayaa, foornadaan usoo shiday waa gelinaa, insha Allah. Hadda dabki waa ka soo saaray, saasaa. Wow, maasha Allah, maasha Allah, waa kusoo baxay. Waxaa sii qabow bacbaar, markaas bariiskana hoos ka bixinaya, sababtaa kulayl waaye, inaan kala dejiyo waa kala saaro, insha Allahu. Bariiskiina waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, ujeediin, maasha Allah. Kalarkii aan ku walaaqoyaa. So waxaa waaye kalarka inuu soo baxa waaye. Marka insha Allah waa, maasha Allah, qurux lagama sheekeyn karo siduu qurux badan yahay, maasha Allah. Inaan guranaa rabnaa, waa diyaarinayaa. Maasha Allah, wala macaanka lagama sheekeyn karaan ku dhaha siduu u macaan yahay. Waxaa ku qabanaysa waxa aan bariis saan ahayn ha cunin baa ku qabanaysa runtii si u macaan yahay. Maasha Allah, hilibkan laga jileeca siduu u jilicsan yahay, suu maasha Allah u yahay, runtii aadi ma ahanaan ku dhahay. Saxaabey, maasha Allah, waa kaasaa sidaas ku diyaariyey. Waxaa waaye qofka u baahana looskiisa iyo maaragtay sabiibkiisa ku darsan karaa, haddaada u baahnayna waa iska dayn kartaa, laakiin anu markasta bariiska sabiib ayaan ku jeclahay. Marka kheyr badan aan kaga tegay, ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.